In gooni gooni wax loo qabta ceeb ma ahan. Waxaa ceeba in gooni goonida laisku colaadiyo oo loo arko aniga haddaan wax qabanaynin adiga inaa wax qabata ma ahan loo arko. Marka colaadintaasaa yara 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 xun maahee. Waan ku talin lahaa in la badiyo, in kuwo kale wax qabtaan, xilliyo kale wax la qabto, iyadoo niyad wanaagsan dadka ay ka dhexayso. Waxaan dhihi lahaa wax wanaagsan haddii aad og tahay inaad wax wanaagsan aad samaynaysid, adoo qofna u eegin, waxa wanaagsan aad samaynaysid sii wad. Haddii dabcan aad ka baqaysa in waxaas wanaagsan wax wanaagsan aad samaynaysid wax laga sheego ama lagugu qabsado, adaa u baahan inaad isku laabato nafsadaada, inaad ku laabato, aad wax ka qaldan dib u eegto, sababtoo ah wax wanaag adoo samaynaysa maa inaad qofna maaragtay aad dib inuu kaala hadlo aad uga baqdo. Laakiin waxaan dhihi karaa un waa adiga inaad ku kalsoon tahay waxaad sheegaysid, wanaagna uu yahay waxa aad samaynaysid, sababtoo ah haddii raalli ahaanshaha Ilaahay aad haysato, marna ma uga baahnid qof kale raalli ahaanshihiisa, mana qancin kartid qof walba. Marka waxaan dhihi lahaa haddii waddo sax aad ku socota, aad ogtahay waxaad samaynaysa inay sax yihiin, dabcan ku dhaqaaq waxaad saxdaha, dabcan samee. Qofkii kula hadla ee ku weydiiyo waad u sheegi kartaa, waad u sharxi kartaa, laakiin ma aha in arrinkaas uu kaa joojin karo wanaagga aad samaynaysid. Macdi, waa mahadsan tahay. Waxaan filayay cayaaraha iyo dhallinyaradoon inaan waraysi ka samayn doono, laakiin aniga haddii si kooban aan u sheegay, Suudaan aan jaamacadda uga soo baxay, waxaan soo bartay saxaafadda, kadibna Nairobi aan ka shaqo bilaabay ilaa iyo idaacadda UN-ka maaragtay taageeri jiray ee Barkulan la dhihi jiray aan ka noqday tiftiraha guud amaba chief editor wax lagu magacaabo. Kadibna Canadaan imid, haddana dabcan waan shaqeeyaa, weli miidiyaha ayaan ku dhex jiraa. Marka aniga aan wariye ahay oo aan wax diraayo, caqabad badan lama kulmin, sababta had iyo jeer tifaftira iga dambeeya, xitaa waxaan qaldo gacan ka dambeysaa jirto oo joojinaysa, igu soo celinaysa, la talin maaragtay gelinaysa. Laakiin caqabaddu waxay jirtaa dabcan marka adi aad tahay qofkii la rabay in wixii uu istaajiyo, wixii qaldan, wixii saxan uu fasaxo. Marka markaan Barkulan aan ka ahaa tiftiraha guud, dabcan waxaa jirtay xaalado adag oo warbixinada inaan iska fiirino. Waxaa jirta in dowladda iyo howlaheeda aan aad u taageeri jirnay. Marka waxaa jirta wararka qaarkood aan sugnayn oo lagu keenayo, tusaale laba dhinac isdagaalayo oo dhinac waryihii oo laga yaabo inuu warbixin ka soo diray oo xog dhammaystiran amaba ku filan intii la rabay in warkaas xaqiiqdiisa aanan la ogaanin qofkii uu kuu soo gudbiyo. Marka waxaa jirtoo kale haddana in shabaabkoo kale dhibaato geysteen in laga hadlayo oo isla qof isagoo magacii iyo wixii dhan la qarinayo, haddana in warkiina la qaata la rabo. Marka sidee waxaa way caqabado badan la kulmaysaa inaad isqabasiiso qofkii, inaad ilaaliso amnigiisii, magaciisii iyo codkiisii, waxyaabo badan aad qariso, haddana xogtii aad u baahneedna aad isticmaasho. Tan kale, wariyaasha wax soo diraya laftooda waa bani aadam. Waxaa laga yaabaa in warka si un uu soo gaaray ay iskala soo ordeen iyagoo xog hal dhinac bishaya oo dhinaca kale wax laga sheegaya aanan markaas aanan si toosa aanan sheekadii balance amaba aanan lagu samayn isbarbardhig. Taa lafteeda waxay noqonaysaa in aad dib u eegto, aad qofkii ku noqoto, xog dheer aad raadiso si dhinaca kale sheekada loogu soo daro. Marka had iyo jeer waxaan aaminsanahay, aan aaminsanaa, haddana aan dabcan ilaa hadda aaminsanahay, in war aad sheegto oo qofka ugu horreya aad noqoto muhiim ma ahan. Waxaa muhiima dabcan waxaad sheegaysa inay noqdaan wax runa, haddii aad doontaba noqo qofka ugu dambeeya oo sheega dabcan. Maya, warar la joojiyo waxaa jirtaan dhahnay in la joojiye ma ahayn, sababtoo siyaasadda Barkulan u degsaneed waxay ahayd ba anoona si hoos aan usii gelaynin, waxay ahayd ba in dowladda lagu taageero. Marka war weyn oo waxaa jiray dabcan dowladda taageeradeeda anfici lahaa, dhinac kalena ka soo horjeeday xilligaas, warkaas oo dabcan idaacadda muhiim u ahaa. Marka qolada ku jirta idaacadda, qof shift editora jira, website-ka jira. Marka qoladii idaacaddii dabcan waa lagu qaatay, website-kii lama gelinin. Marka markaas oo kale katabategaan sameeyey oo ku saabsan warkan oo kale waa warka idaacadda muhiimadda loo aasaasayba. Sidaa darteed warka waa la qaatay, waa muhiim midaas oo wax fiican ay tiimkii sameeyeen. Laakiin kulna isugu yeero aan kala tashanayo maxay tahay sababta website-ka loo gelin waayey, sababtoo annaga waxaa jirtay ABCD waxaa jira oo ah in Qasab ay tahay in idaacadda aan qaadano oo muhiim noo ahaa xilligaas oo dowlad taageerista dowladda iyo dowlad wanaagga iyo ku saabsanaa dabcan. Marka warar badan oo hadda aan xasuusan way dhici karaan oo aan joojinay, laakiin kuwo la joojiyey oo aanan website-kii lagu daabicin oo ka taba tegey, taasaan ka xasuustaa, oo ahayd mid dowladda taageero weyn u ahayd, dhinaca ka soo horjeeda xilligaasna dabcan ilaa haddana ka soo horjeeda ay u ahayd mid maaragtay aan u wanaagsanayn oo war aad u xun u ah. Marka wararkaas oo kale annaga siyaasaddeena ku dhisnayd in la baahiyo. Dhalinyaradii la shaqeynaysana dabcan way ka warwaaqsaneen laftooda markii aan kala hadlay. Marka way jiri karaan warar kale oo iyagana aan joojinay, laakiin had iyo jeer dabcan ana xitaa waxaa jirtay gacaniga sii sarreysa ama qof madaxiisii ah oo waxyaabaha qaarkood anaa go'aansaday in la daayo ama la joojiyo. Waxaa jirta agaasimahoo kale ayaa laftiisa go'aanka ugu dambeeya yeelan kara, special marka Barkulan oo kale laga shaqeynayo waxay ahayd in aad loo taxadaro waxa la deynayo. Marka caqabadaba way jireen, waxyaaba la joojiyey iyo waxyaaba in la joojiye ahayd oo la daayo way dhici kartaa dabcan, laakiin wax in la daayo ahayd oo la joojiyena taasaan ka xasuustaa. Jamaal Axmed Cusmaan oo ka tirsan Voice of America, Washington DC jooga, Barkulan ayuu nagala soo shaqeeyey. Dabcan Geela oo BBC isna u shaqeynayey. Dad badanaa soo maray Barkulan hadda, laakiin dadka weli ku jira BBC VOA da dad u shaqeeya ka mid ah oo Jamaal aan ka xusay uu ka mid yahay. Dad hore ugu shaqeeyay VOA da oo ka tagaa jira, Cabdiraxmaan Xuseen Fure British oo laftiisa halkan nala joogay dhowaan, isna wuxuu ka mid yahay dadka Barkulan u shaqeeyay, walow hadda VOA dan la shaqeeyay uu ka tegay oo Minneapolis uu ku nool yahay. Marka dadkii Barkulan ka soo aflaxay waxaan dhihi karaa ama la soo shaqeeyey in ay idaacadaha waaweyn sida BBC, VOA da ay u badan yihiin, siba BBC hadda. Waa tahay Muxudiin, waa mahadsan tahay. Cayaaraha dabcan kubaddan cayaaraha lafteeda markay timaado tabinteeda lafteeda aadaan u daawan jiray, walow halkan markaan imid waqooyiga America, siba Canada, waqtiga oo kala duwan darteeda ay suurageli weysan sidii aan u daawan jiray marka Africa joogay cayaarahan u daawada. Marka dhaqdhaqaaqyada cayaareed ee ka socda Toronto, siiba magaaladan aan deganahay, waa mid aad u ballaaran oo lagu faani karo. Ururo kala duwanaa qabta cayaaro aad u kala duwan, kubadda cagtaba ha u badnaatee. Xilligan oo kale, sidaad sheegtay, waa xilliga ugu mashquulka badan dhalinyarada iyo cayaaraha loo qabanayo. Waxaan dhihi karaa waxay wadaan dadaalo loo baahan yahay in la sii joogteeyo oo muhiim u ah dhalinyarada iyo dadka usoo daawasho tegaya, sababtoo ah bulshooyinka halkan ku nool, sidaad ogtahay, waxay haystaan meelay isugu tagaan, ciyaaro u gooniya, dhaqan u gooniya iyo howlo ayaga u gaara. So bulsho walba sida annaga lafteena inaan haysano sidaasoo kale waa wax lagu ammaano dadkan qabanqaabinaya cayaarahan, kuway doonaan ha noqdaan, maadaama ciyaartooyna ay ka qaybgelinayaan, ciyaartooyda dhexdooda isbaranayaan, looga badbaadinayo dhibaatooyinka iyo falalka aan wanaagsanayn, islamarkaan dhexdooda isku baranayaan. Dad badan oo wax bartaa jiro oo fieldiyo kala duwan ka shaqeeya halkan laftooda markay wada cayaaraan oo berri ay contact amaba taleefanadii wax kala qaataan, waa wada xiriiri karaan. Berri mid kale recommendation ka bixin karaa oo dhihi karaa hadde ninkan nin wanaagsan aan hayaa oo shaqada tan kale way iska soo leexiyaan. Marka saaxiibka uu kubadda had iyo jeer uu ku milmo oo soo aadayo, oo cayaarayo, tartan ka qaybgalaya, habeenka ka sheekaynaya, way adkaanaya laftaada in meel aan wanaagsanayn aad aado. Marka dadaalada tan iyo markaan imid Toronto waa dadaalla socda, sanad walba la qabto, wayna ku ammaanan yihiin dadka kala duwan ee cayaarahan ee dhalinyarada u qabta. Muxudiin, waa mahadsan tahay. Horta mar walba oo qof wax qabanaya, horta in gooni gooni wax loo qabta ceeb ma ahan. Waxaa ceeba in gooni goonida laisku colaadiyo oo loo arko aniga haddaan wax qabanaynin adiga inaa wax qabata ma ahan loo arko. Marka colaadintaasaa yara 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 xun maahee, waan ku talin lahaa in la badiyo, in kuwo kale wax qabtaan, xilliyo kale wax la qabto, iyadoo niyad wanaagsan dadka ay ka dhexayso, wada shaqayn ay ka dhexayso, iska caawin ay ka dhexayso. Maxaa yeelay, Muxudiin, ugu dambeyntii waxa loo ordayaba waa in dhallinyaradan lagu badbaadiyo. Haddii adiga aad sheeganaysa in dhallinyaradii aad badbaadinaysa, ana aan sheeganaya dhallinyaradii inaa badbaadinaya, qof walba nagamida uu sheeganaya dhallinyaradii inuu badbaadinayo, ma arko wax diidaya in si niyad wanaag laiskula shaqeeyo, laisku caawiyo si maaragtay wax loo qabto. Tan kale, waxaan dareemi karaa inaysan jirin dhaqaale lagu wado hawshan. Hawshan dhaqaale u baahan tahay, garoonkan laftiisa lacag badan u baahan yahay, yani facilities badan ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadkii garsoorayaasha ciyaarta qabanaya lacag ay u baahan yihiin. Yani wax sahlan oo urur walbaba iska bilaabi kara ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii la midoobo, waxaan aaminsanahay in gacan kale dhaqaalaheeda iyo taageeradeeda in laga maarmi karo. Soomaali badana halkan lagu degan yahay, ganacsato lacag haysataa ku jirta, dadka badankood way shaqeeyaan oo contribution ay dhiibi karaan ama qayb ayay ka noqon karaan dadaalada socda. Marka ani waxaan ku talin lahaa haddii la helayo ururo kale dhaqaale heli kara, iyagana xilligooda qaban kara, Dhalinyarada iyo dadka daawanaya inta muhiimay u tahay, badbaadina way u tahay. Haddii taa aysan dhici karin, kuwan qabanaya laftooda inay bal si niyad wanaag iskula shaqeeyaan oo qolada markay qabanayso qolada kala caawis, qolada kala caawis, amaba si guud dadkii loo dhexgalo oo taageero dhaqaale loo weydiisto barnaamijyada marka la waasiciyo. Meesha qolada kale ee toddobaadka qabanaysa in la badiyo ilaa 2, 3, 4 toddobaad ay ka dhigaan, qoladan kale markay qabanayaan ilaa 4 toddobaad, 5 toddobaad ay ka dhigaan. Marka si gaabka maaragtay dhalinyarada hadda markay halkan dhammaadaan oo kalkana tartankana ugu dambeeya hadda socda markuu dhammaado kadib, dhalinyaradii waxay helayaan gaab ilaa bil camal maaragtay aysan wax kale sameynaynin. Soomaalidana xarun u gooniya oo xarun dhaqan madadaalo oo u gooniya isugu tagaan ma jirto. Odayaasheenna waa aragtay maqaaxidada ay fadhiyaan, dhalinyaradii waxay noqonayaan marka in maanta halkan ay ku mashquulsan yihiin, beri mashquulkii marka ma jiro. Marka waxaa ila gudboon in dadka ay u midoobaan in maaragtay dhalinyarada la badbaadiyo, oo haddii maaragtay saa hore u sheegayba hadafka guud uu yahay in la badbaadiyo, ma arki karo amaba ma arko culays jira in la midoobo oo dadkii dhalinyaradii hal mar la wada badbaadiyo. Sababta Muxudiino, markii gooni gooni loo kala socda waxaa ka wanaagsan marka hal mar maaragtay awood buuxda iyadoo leeyahay wax la wada qabto. Haddii laakiin gacan saddexaad, afaraad, shanaad, ururo kale ay dhaqaalahaas heli karaan, lafteeda wax ku jaban ma laha in tartamo kale dhalinyarada la qabto oo bedelkii hal bil firaaqo ay heli lahaayeen ayagana la mashquuliyo. Muxudiin, aragtideyda dabcan waxaan aniga waan ku dhex jiraa dhinac walba dabcan, maadaama warbaahinta aan ka tirsanahay hay'ad madax bannaan aan u shaqeeyo, laakiin waxaan dhihi karaa oo keliya iyadoo kooban weliba dadku ma wada fadhiisan, ma wada hadlin, waxaa ka maqan wada hadalkii. Ma jirto saa sheegtaba colaad muuqato oo dad ka dhexaysa, laakiin wada hadal ma jiro. Gaab waxaa jira marka in dadkii wada fadhiistaan ee wada hadlaan meesha ka maqan. Marka ay jirto wada hadal la'aanna, dabcan waxaa imaanaysa in xogaho kala fogaansho u yimaado labada qof isugu dhow. Haddii aysan xiriir joogta ay wada hadal iyo maaragtay isfahan uusan jirin, khilaafa imaanaya dabcan iyo kala fogaansho imaanaya. Sidaa darteed waxaan middaa kusoo koobi karaa in wada hadalkii uu maqan yahay, in dadkii bulshadeenna taana waxaa ugu wacan inuusan jirinba meel laisugu yimaado. Marka laga soo tago maqaaxida Soomaalida ay leeyihiin oo iyada lafteeda maaragtay si kooban laisku arko, ma jirto meel ballaaran oo dadka isku yimaadaan ay ku wada fadhiistaan oo wada hadlaan. Haddii maanta naadi Soomaali ay leedahay oo meel xarun ay jiri lahayd, dhinac walbaa lagu arki lahaa. Xitaa waxaa loo qaban lahaa waxa la dhaho wada hadal. Wariyaasha laftooda la rabaa inay qayb ka qaataan oo ay dhahaan bal wada hadalkii inaga in dhexdhexaadkaan ka noqono isugu yeernaan dhaan haye bal howl fiicanaad wadaan dhinac walba, hawsha in la ballaariyo, lays arko, la wada hadlo, maxaa ku jaban? Marka lafteenna dooraan midaas kuleennahay. Waxaana ila tahay keliya in wada hadalku meesha ka maqan yahay. Haddii wada hadalka yimaado, mugdiga yar iyo maaragtay dabcan mugdi saas weynna ma jirto. Waxaa jiro in aanan si wada jir wax loo qabanaynin, laakiin wax la kala qabanayo. Marka taana wada hadal iyo maaragtay in laiskaashado oo laisku niysamaada lagu soo afmeeri karaa ayay la tahay. Walaa Muxudiin, qofkay ku xiran tahay. Ani waxaan dhihi karaa keliya qofkay ku xiran tahay inaad taqaano xuquuqdaada iyo waajibaadkaaga, midda dalkan iyo middii Soomaaliya iyo midda shakhsiyeedba qofkay ku xiran tahay. Kuma xirna qofka kale wuxuu kaa sheegi doono iyo wuxuu kugu qasban doono. Marka haddii adi aa og tahay waxaad xaq u leedahay iyo wixii waajibaada ku saaran, dabcan ma imaan kartaba dood kale iyo su-aasha ku saabsan in lagugu colaadiyo fikirkaaga. Marka waxaan dhihi lahaa un qof walba in uu fahmo ujeedkiisa, shaqadiisa maxay tahay, xagee buu ka duulaya, xagee buu u duulayaa, muxuu xaq u leeyahay, muxuusan xaq u lahayn, waajibaadkiisa maxay tahay, iyadoo qofka kale maaragta aanan wax dhibaato u geysanaynin, in haddana qofkii wuxuu samaynayo uu wax waajibaadkiisa xuquuqdiisa ay tahay inuu ogyahay, dhibaato ugama imaan karto dabcan, iyo su-aalna lagama keeni karo. Laakiin qofka waa inuu ogaadaa dabcan wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn, wuxuu ku dhaqaaqayo, meeshuu aadayo, wuxuu samaynayo. Haddiiba aad og tahay intaas, ma fili karo su-aal inay ka imaan doonto waxaad samaysay iyo qaabka aad u samaysay. Waxaan dhihi lahaa way adagtahay qof walba inaad qanciso. Had iyo jeer haddaad isku daydo qof walba inaad qanciso, waxaa waaye qof walba ma qancin kartid. Saa darteed waxaan dhihi lahaa wax wanaagsan haddii aad og tahay inaad wax wanaagsan aad samaynaysid, adoo qofna u eegin, waxa wanaagsan aad samaynaysid sii wad. Haddii dabcan aad ka baqaysa in waxaas wanaagsan wax wanaagsan aad samaynaysid wax laga sheego ama lagugu qabsado, adaa u baahan inaad isku laabato nafsadaada, inaad ku laabato, aad wax ka qaldan dib u eegto, sababtoo ah wax wanaag adoo samaynaysa maa inaad qofna maaragtay aad dib inuu kaala hadlo aad uga baqdo. Laakiin waxaan dhihi karaa un waa adiga inaad ku kalsoon tahay waxaad sheegaysid, wanaagna uu yahay waxa aad samaynaysid, sababtoo ah haddii raalli ahaanshaha Ilaahay aad haysato, marna ma uga baahnid qof kale raalli ahaanshihiisa, mana qancin kartid qof walba. Marka waxaan dhihi lahaa haddii waddo sax aad ku socoto, aad ogtahay waxaad samaynaysa inay sax yihiin, dabcan ku dhaqaaq waxaad saxdaha, dabcan samee.
Qofkii kula hadla ee ku weydiiyo waad u sheegi kartaa, waad u sharxi kartaa, laakiin ma aha in arrinkaas uu kaa joojin karo wanaagga aad samaynaysid.